Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada la xirta halkan oo barta YouTube kulena maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran, sanad military oo tiro badan oo la sheegay in xuduudaha la keenay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo sheegay in taalada Sayidka laga rari doono Jigjiga, meel magaalada geeskeedana la geyn doono. Sababta uu qaadi doono arrintaasna waa weydiin doonaa, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada isii Qatob iyo Somaliland khilaafkii weli kordhay, Puntland iyo nimankii lahaa Somaliland ku shiray magaalada Nairobi, islamarkaana ka shiray sidii loo dhowr jibin lahaa SSC Khaatumo ama maamulkaasi meesha looga saari lahaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti oo raafka sii kordhisay, Soomaaliya khilaafkii mucaaradkii muxaafidka oo meel xun maraya, iyadoo markaas shirka maalinta saddexaad socda, iyadana oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo sicir bararka ka jira wadamada Africa muddooyinka lasoo dhaafay, iyadana oo falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii Burkina Faso iyo madaxweynada meesha uu ku dambeeyey, ciyaartooydii soo gaartay magaalada Muqdisho iyagana laga ambixiyey magaalada Muqdisho. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doona. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibka Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo Mahad Salaad iyo hay-adda NISA iyo xaggee la kala maraya xilka qaadista Sanbaloolshe, iyadana soo qaadan doona. Barnaamij shargaray Melfo Garcia Farogod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladoodii waa jahwareer, hanjabaadii way dhamaatay, sanada military iyo hub waa la keensaday, dhan walba waxa waye xaaladdu way iska soo xirxirtay. Abiy Axmed waxaa leeyahay markaan wuxuu tijaabi doonaa tabartiisa si oo markaasi dalkan u geliyo dagaal ee Etoobiya, si ugu dambeyn la yiraahdo Etoobiya dagaal ku jirtaa, doorashooyina ma dhici karaan. Qorsheyn badan Abiy Axmed isku lefsanaya. Maxaa ugu dambeeyey hadalka uu ka jawaabay Afwerki uu yiri isbuucii horena muxuu yahay?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Etoobiya iyo Eritrea dadka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin xaaladda labada dal, in ma garanaysaa sanadkii ugu dambeeyeyba urursiga uu sii kordhay oo labada dalba ay si weyn u diyaar garoobeen, iyagoo qolobo qolada kale dhoolatus military iyo weliba hubka casriga ah kasoo gadanaya wadamada ay xidhiidhada la leeyihiin. Dhowaan waxaad ogeydeen in waraysi dheer uu bixiyey, aan idhahday, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, in uu kaga hadlay dowlad uu ku sheegay Kushitig oo fadhiida inay Addis Ababa ka jirto oo doonaysa inay laaclaacdo, maxaan ku dhahay, Abasiniyiinta iyo weliba dalka Eritrea inay laaclaacdo doonayso, midaasoo ku sheegay gebi ahaanba inay ku hongoobi doonaan. Marka dhowr beri kadib waxaa ka jawaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia. Si weyn bayna afka ugu kala qaadeen, waxayna tilmaameen in odaygu uu joogo da'dii uu ka fadhiisan lahaa siyaasadda, sidoo kalena uu soo wajahay khalkhal, maxaan ku dhahaa, maskaxeed, uusan ahayn nin dhan waa tabtay hadalka u dhigayaane. Waxayna tilmaameen in haddii ebehe kuusama ogol yahay fariinta uu dirayo iyo barnaamijka uu ayna Etoobiya u oolin, laakiin Etoobiya qorshaheeda ay wadan doonto, mustaqbalkana ay higsanayso in ay magaranaysaa gebi ahaanba ay gaadho ee danaheeda gaarka ay ka leedahay badaha ariirsida iyo mustaqbalka dalka Etoobiya, asagana aan waxba laga weydiinaynin. Marka arrintaasi waa ay taagan tahay. Labada dalla waxaad moodaa in dhanka saxaafadda ay si weyn isu dhaafsadeen, laakiin hadda waxaa dhiman oo keliya dhanka gacanqaadka oo keliya oo ay isdhaafsadaan, aan idhaahdee, labadaasi dal ayaa u dhiman. Marka xaaladdu way sii cakiran tahay, wayna cakiran tahay. Dhanka kale waxaa kaloo iyadana jirta in deegaanka Tigreega iyo deegaanka Amxaarada labadaba, Gooniyow, laga mamnuucay gaadiidkii xamuulka ah ee tegi jiray ee dadka, maxaan ku dhahay, dadka Amxaarada iyo Tigreegaba ganacsatadu ay geen jireen waxyaabaha daruuriga ah sida daafida iyo sonkorta iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin ee laga soo raro, magaranaysa, ay dibadda laga keeniyo, kuwa kale ee Addis Ababa ay kasoo qaataanba, in laga mamnuucay in wax baabuura ama gaadiida oo gelaya deegaanadaasi inuusan jirin, iyadoo taasi ay u muuqato in uu sii kala fogaanayaan qowmiyadda TPLF iyo, aan idhaahde, jabhadda TPLF, gaar ahaan qowmiyadda Tigreega iyo, maxaan ku dhahay, dowladda Etoobiya inay sii kala fogaanayaan. Arrintaasi waa ay muuqataa, waxaana laga cabsi qabaa gebi ahaanba inuu dagaalkaasi soo degdego oo xilligii lagu waday inuu kasoo hordhaco ayay aad iyo aad ugu badan tahay. Lamana garanayo meesha uu ka qarxi doono. Ma Tigree iyo wuxuu ku bilaaban doonaa iyo dowladda Etoobiya, wuxuu ku bilaaban doonaa, maxaan ku dhahayay, haddii ebehe kuusa mogoliyo, Etoobiya iyo Eritrea ayuu ku bilaaban doonaa, lama garanayo. Laakiin guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Etoobiya waa uu karkarayaa. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa inay u dhuudhuujisay furkii ay ku haysay, inay u dhuujisay baad moodaa. Mar haddii arrintaas curqabatayn la saarayna, waxaad moodaa inuusan dagaalku uu toos usii bilaaban doono, uusa jiri doono wax lasii dhowrto. Marka Etoobiya iyo Eritreana waa xaaladooda waa cakiran tahay. Labada qowmiyadoodna waxa weeyaan iyaga laftigooda diyaar garow adag bay ku jiraan. TPLF na waxa ay soo bandhigtay kumanaan ciidamaha oo, maxaan ku dhaha, si gaara u tababaran. 6dii bilood ugu dambeysayna waxay tababarayeen ciidamo ciidanku ka tira badnaa, iyadoo haatan lagu tilmaamayo dad ciidan gaadhaya nus milyan ilaa 800,000 ayaa lagu tilmaamaya, sida xoguhu tilmaamayaan, inay nimanka Tigreega ay haystaan. Waa nimanka TPLF, ciidankaasoo aadka u tirada badan iyo weliba Faanada oo laleeyahay hadda ciidamay u direen oo si ay isu kaashadaan, tareerina ay isula qaadaan markii ay, magaranaysaa, dagaalka qaadaan si ay isula helaan ayay waxaa laleeyahay ciidamo u direen. Marka xaaladda waqooyiga guud ahaanba way karkaraysaa, Gooniyow. Meesha ay ku dambeyn doontana waan ogaan doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti waxay wadaa raafka weli ee markaasi ku waday dalkaasi Etoobiya dadkii kasoo jeeday. Welina dowladda Etoobiya waxay ku adkeysanaysaa in qalad laga galayo. Maxay kula tahay markaas ficil ka dhalan karo raafitaankan ay dowladda Jabuuti sameynayso iyo hanjabaada dowladda Etoobiya kasoo yeerayso?
Wallahi Etoobiya de way hanjabtay, Jabuutina waxay ugu jawaabtay si gaaban: dalkan annagaa madax ka, annagaana iskale, annagaana taladiisu naga go'daa. Marka wax alaal wixii ajaaniba waxa weeyaan meeshaanu ka saaraynaa. Etoobiya ha ku qanacdo, ajaanibta aan ka saarayna ayay ka mid tahay. Itoobiyana dee dalka uma dhalanin, waxa weeyaan koyto ayay ku tahay. Marka waxa weeyaan arrintani waa arrin waxa weeye waa arrin cakiran weeye oo Etoobiya meel ay ka marta malaha. Itoobiyaanku waxay lahaayeen Jabuutiyaankan yarkaa intaad u cagajuglaysaan dalka aad si dadban u qabsataan bay lahaayeen, laakiin arrintii way u suurageli weyday ninka lagu magacaabo Goniyow. Arrintaasina waxay noqotay halis inteeda lag bay noqotay. Marka waxay u muuqataa in labada dal ay sii kala fogaadeen. Arrintanna waxaa keentay markii Masar xogo fara badan oo ku saabsan dalkaasi Jabuuti ay u gudbisay, sidoo kalena ciidamo la sheegay inay Jabuutiyaan yihiin oo aad u fara badan in loo tababarayo dalka Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle loo sheegay inuu fadhiga isaga kaco, gebi ahaanba Geeska Afrikana uu yahay khataro waaweyn inay kusoo fool leeyihiin, isaga hadduu sidan sii ahaadana isagoo fadhi in la qabsan doono. Marka xaaladdu meel xun bay, ma garanaysaa, ayay gashay labada dal, waana xaaladda, ma garanaysaa, inta badan laga digahayo ama Itoobiyaanku markay analyse garaynayaan ama taxliilinayaan ama ay ka faalloonayaan Jabuuti, waxay u arkaan, maxaan ku dhahay, buqcad yar oo kamid a, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya. Arrintaasaana beenowday oo dee, ma garanaysa, waatan hadda Jabuuti ciidamadana dhisanaysa, xadkeedana xidhanaysa, iskuna dayeysa inay gebi ahaanba, ma garanaysa, ilaashato deegaanadooda iyo dalkooda ay Jabuutiyaanku ilaashadaan.
Fargod, waa mahadsan tahay. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa laga soo sheegayaa sanad military oo aada u tiro badan ee lasoo dhoway jiidaha hore dagaalka. Sanadaas militarina waxaa leeyahay qoloba qolada kale ay iska ilaalinaysaa. Cabsi weyn ayaana jirto in sanadan military laisku adeegsado ayaa dhici karto. Waxaan leenahay maamulada halkaasi ka dhisan oo Somaliland iyo SSC Khaatumo inay kala joogaan, dhibaatadii burburkana iska daayaan. Ninka yar Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxay ku shireen magaalada Nairobi xalay ilaa iyo maanta. Shirkaasna waxaa leeyahay waxaa looga arrinsanaya sida SSC Khaatumo loo fashilin lahaa. Bal maxay kula tahay, Fargodow, shirkaasi iyo dhabarjabka oo la doonayaan SSC Khaatumo?
Wallahi wararkan soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in, magaranaysa, labada maamul ay waxyaaba badan ku heshiiyeen. Sida hadda, ma garanaysa, xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa laleeyahay isu socodka ganacsiga, niyad wanaag dadka oo, ma garanaysa, waxyaaba huhaada ayay sheegayaan, laakiin xaqiiqadu intaa way dhaafsiisanto. Waxaa laleeyahay maamulkan haddii ebehe kuusama ogolyahay annaga naga hoos baxay oo labadana maamulba ka hoos baxay ee la xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa maamulka Khaatumo. Waxaanu doonaynaa, bay leeyihiin, inaan, ma garanaysa, iska kaashano sidii loo caburin lahaa. Maamul uu noqdo oo gaar u istaagana labadeenaba khatar buu ku yahay, bay dheheen, oo Somalilandna adiguna qaybaad ka ah iyadoo uu kaa go-ay, annaguna qayb baa naga go'day. Marka waxa weeyaan dowladdiibuu haddana la xidhiidhay aan doonayna inaan cogaha qabano, lugta qabano, meel walba aan qabano ayay, ma garanaysaa, la xidheen. Marka arrimaha unbaa laga shirahayaa, wax kaloo soo kordhina ma jirto. Laakiin dee reer Khaatumo oo aan haysanin, haddii ebehe kuusama ogol yahay, nidaam yaroo dowladeed oo dowladdu ayna ku xidhneen yayba ka adkaan waayeen labadooduba. Maxay ka adkaanay hadda? Somaliland miyaa ka adkaan karta nimankii iyagoo shacab oo, maxaan ku dhaha, qoryo yar yara wata Gooja Cadda laga qabsaday? Miyaa hadda hadday Taiwan baad sheegtay, hadday Ethiopia
Macnaha Puntland waxay leeyihin Puntland waa inay ciidanka Somaliland, ciidanka Puntland ee ku jira SSC Khaatumo waa inay kala baxdaa, kadibna kuwa SSC a lasoo jibinaya. Saasay isku dhafsadeen. Cabdiraxmaan Cirana uu soo weerara Laascaanood imaana, arrintaasa la isku dhafsanaya.
Waxba kama jiraan waxaas waxba kama jiraan. War 10kii wiil ee, maxaan ku dhahay, reer Khaatumo aba, 10kii reer wiil ee reer Khaatumo waxay u dhigmaan, maxaan ku dhahay, 10 labada maamul ee geesaha ka xigay, 100 nin oo labada geesaha ka xigay iyo u dhigmaan wallahi. Waayo xaqaa dirirhaya nimankanu sideedaba cid ay duulimaad ku yihiin ma jirto reer Khaatumo.
Difaaca ku jira.
Difaac bay ku jiraan, waa difaacu nafsi wey. Marka koodii dhintan aan waxaan aaminsanahay inuu jannada galahayo. Markii waxa weeyaan qofkii maalkaaga iyo diintaada Haa, kugu soo weeraro, dee inaad wejiga ka togto xaq baad u leedahay.
Dhulkayga intaa laga laaya.
Meel beel walbana Ilaahay dhul buu ku abuuray. Marka waxa weeyaan aniga qoladan waxinaya diriri, waxinaya diriri.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is leeyahay aniga Saciid Cabdullaahi Danigana hadda Puntland gaaja loogu dhammaanaya, dadkiibu kharibayba. Cabdiraxmaan Cirana wuu cusub yahay oo hadda wuxuu isu leeyahay kaman. Cabdiraxmaan Cire wuu garanayaa, waa nin caqli badan, wuxuu garanayaa in waxaanay khalad yihiin, laakiin wuxuu ka yaabayaa hadduu ka noqdo dhahur nimankan inaga daaya, waxaa kusoo kici Muuse Bixi iyo
Mucaaradka soo kacada waa qaylinaya.
Haddaba qaylinaya mucaaradkii iyo Muuse Bixi iyo balaayadii fidnada ahayd baa yaa kusoo kacahaya.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kora barnaamijyadas dhaw arki doona barnaamijka Garay meel fog gaarsiiye.